Badda Cas keliya laguma qeexa inay tahay biyo la mid ah badweynta kale. Halkani waa halbowlaha ganacsiga adduunka. Baabal Mandab waa albaab marin muhiima u leh dhaqaalaha adduunka. Jabuuti, dal yar oo dhaca Geeska Afrika, kuna yaala goob istaraatiiji ah, waa goob u dhaxaysa Badda Cas, Baabal Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Dalkan yar istaraatiiji ahaan waxa uu martigeliyey 8 waddan oo quwadaha ugu waaweyn adduunka ah. Maraykanku waxa uu ku leeyahay halkan saldhigga ugu weyn ee gebi ahaanba uu Afrika ku leeyahay. Shiinuhu waxa uu halkan ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee dalka dibaddiisa uu ku leeyahay, waana halka saldhig ee adduunka dhan uu ku leeyahay. Faransiisku xornimo keliya ayuu siiyey balse ma bixin, waana saldhigga ugu weyn ee Afrika uu ku leeyahay. Jabaan, Talyaani iyo Isbayn ayaa iyaguna ku leh saldhigyo milatari, walow aanay u weyneyn sida waddamadan aan kor ku sheegay. Waxaad dareemi kartaa mudnaanta iyo ahmiyadda ay goobtani leedahay. Waddamadan waaweyni waxay dalkan u joogaan si ay u xakameeyaan marin biyoodka istaraatiijiga ah, una ilaaliyaan danahooda ganacsi, ugana faa'iidaystaan saameynta siyaasadeed iyo amniga gobolka. Soomaaliya halkan sinaba uma aragto goob muhiima, balse goobtan waxaa ku dagaalamaya caalamka quwadaha sheegta. Adduunku halkan waxa uu u arkaa gacan ku haynteeda inay tahay mid keliya aan lagu koobi karin hadal. Xulafada ama waddanka gacan ku haynteeda leh waxay uga dhigan tahay in marin biyoodkani uu yahay fursad uu ku cadaadiyo siyaasadda dalalka kale ee ay xifaaltamayaan, xitaa iyagoon dagaal toos ah la galin. Dagaalka qabow ee adduunka ka socda keliya ma ahan mid qoryo iyo hub laysku adeegsado. Xeeladaha dagaalka ee casriga ah waxaa ugu muhiimsan dhaqaalaha, siyaasadda iyo isbahaysi caalami ah. Waddamadan marka laga yimaado, dalal kale ayaa jira oo daneynaya inay saameyn ku yeeshaan marinkan muhiimka ah. Baabal Mandab waa albaab xakameeya ganacsiga shidaalka iyo amniga caalamka. Sidaas darteed, dalal badan oo saldhigyo ku lahayn Jabuuti, Soomaaliya ama Yemen ayaa aada u xiiseynaya una tartamaya saameyn siyaasadeed, mid ciidan iyo mid dhaqaalaba, si aysan uga hadhin awoodda marinka istaraatiijiga. Israa'iil iyo Itoobiya si qayaxan ayay u sheegeen inay helaan saldhigyo milatari. Israa'iil warkeedu wuu cadyahay, balse Itoobiya waxay ku doodaysaa inay hesho deked ay kheyraadkeeda ku dhoofiso, waxna kala soo degta si madax bannaan. Itoobiya waa dal weyn oon bad lahayn, waxay ku tiirsan tahay dekedaha dalalka dariska ah, ha u badnaata dekedda Jabuuti oo 95% ay ku tiirsan tahay. Taasi waxay keenaysaa wakhti dheer, kharash badan iyo dhaqaalaha adduunka oo saameyn weyn ku yeeshay dhaqaalaha Itoobiya. Sababtoo ah Itoobiya waa dal noloshiisu aada u jaban tahay, sidaas darteed lama jaan qaadi karo dalalka dibadda oo dhaqaale ahaan isbedbedela. Dalkani isaga oon bad lahayn ayuu haddana leeyahay maraakiib ganacsi iyo kuwo milatari isugu jira. Sida la hubo, hadda waxa uu shaqeeya Itoobiya 10 markab oo iyadu ay leedahay oo nooca xamuulka ah. Bishii Maarso 2025-kii ayay dalbatay lix markab oo cusub si ay u xoojiso una kordhiso awoodda rarka iyo ganacsiga badda. Qorshahan maraakiibta cusub ee Itoobiya dalbatay waxaa ku kacaya qiyaastii 250 milyan oo doolarka Mareykanka ah, si ay u yareyso ku tiirsanaanta dekedaha Jabuuti oo ay ku bixiso sannadkii qiyaas gaadhaysa 2 bilyan oo dollar.
Israa'iil maahan waddan ay aqoonsan yihiin waddamo badan oo Islaam ah. Xidhiidhka dalal badan ay la lahayd ayaa aada u yaraaday kadib xasuuqa Qasa. Isku darka cadaadiska shacabka adduunka, sharciga caalamiga ah iyo dana istaraataji ah ayaa hoos u dhigay xidhiidhkii Israa'iil ay la lahayd waddamada caalamka, gaal iyo muslimba. Sidaas darteed, Israa'iil wax weji ah oo adduunka ay ka leedahay ma jirto. Waxay jebisay sharcigii lagu soo dhisay ee lagu soo dejiyey dadkeeda dhulka reer Falastiin. Waxay diiday oy gebi ahaanba kasoo horjeedsatay isku day xal loogu raadinayo joojinta xasuuqa ay Qasa ka wado. Taasina waxay sababtay in reer galbeedku dhaqaalihii ay ku bixin jireen yareeyaan. Tan ilaa dabayaaqadii sanadkii 2023-kii waxay wajahaysaa go'doon siyaasadeed iyo hoosu dhac taageero caalami ah. Somaliland, gaar ahaan dekedaha Berbera, waxay u aragtaa Israa'iil goob muhiim u ah iyo saaxiib cusub oo danaheeda istaraatijiyadeed, amni, sirdoon iyo marin biyoodka Baabulmandab ay dusha kala socon karto. Waxay u aragtaa fursad dahabi ah. Turki waa wadanka keliya ee Soomaaliya garab istaaga, waa saaxiibka ay adduunka ku leedahay. Istaraataji ahaan, Baabulmandab iyo Badda Cas oo Israa'iil ay timaado, Turki dhaawac weyn ayay u tahay. Goobtan Turkigu dana waaweyn ayuu ku leeyahay. Xasilooni darro Somaliland kaga timaada waxay khatar ku tahay qorshihiisa amni iyo ganacsi ee gobolka. Dhaqaale ahaan, Turkigu Soomaaliya si toos ah faa'iido ugama sameeyo hadda, sababtoo ah Soomaaliya waa dal wakhti dheer dagaalo ku soo jiray oo dhan walba ka burbursan. Waxa uu geliyey boqolaal milyan si loo dhiso dhaqaalaha dalka, dhisidda garoonka Muqdisho, dekedaha dalka, caafimaadka, waxbarashada, gargaarka iyo qalabaynta saanadaha ciidanka. Faa'iidada ugu weyn ee Turki Soomaaliya ka leeyahay waa mustaqbal dhaqaale iyo qandaraasyo dhaadheer. Turki waa saaxiibka ugu saameynta badan Soomaaliya dhanka amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Sacuudi Carabiya Soomaaliya ayay garab istaagtaa marka ay timaado saameyn weyn oo danaheeda gaarka ah khuseeya. Sacuudigu wuxuu doonayaa in Baabalmandab iyo Badda Cas ay ahaadaan kuwo xasiloon, kana fogaadaan saameynta Israa'iil iyo Iiraan. Soomaaliya goobta ay ku taalla ayaa ka dhigtay mid laga xigsado dowladaha kale ee geeska, laakiin ogsoonow, Soomaaliya waa xulafo muhiim ah, balse danta qaranka dalalka kale ee saaxiibka ah ayaa mar walba ka horeeya saaxiibtinimada. Adduunka ma jiro waddan faa'iida la'aan ku taageera ama wax kuu tara. Barnaamijkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.